Waxa lagu ballamay ee lagu heshiiyey in la dhinac maro taageero idinkagama codsanayno. Wixii lagu ballamay ee lagu heshiiyey inay dhaqan galaan oo ay dhaboobaan ayaan rabnaa. Taas waa midda aan rabno inna lagu taageero oo aan codsanayno inna lagu taageero. Inta kale, haddii wixii lagu heshiiyey, bini aadanaan nahay, dastuurka aan degsanahay waa wax bini aadan qoray, munazal ma aha, Ilaahay sooma dejinin. Sow ceebo iyo cillada waa leeyahay, waana lahaa karaa. Kuwii boqolaal sano ka hor la qoray ee looga heshiiyey ayaa ceeba iyo cillada leh, ilaa maanta la cillad bixiyaa oo maalin walba duruufaha taaganaa lagu simaayo, lagu maxaanku irahdaa, lagu hagaajiyaa. Keenuna waaba sidaasoo kale, haddauba aduud yahay. Haddii marka dastuurka ay wax ka qaldan yihiin, sidii lagu sameeyey in dib loogu noqdo, laga fariisto, laga doodo, ha laga soo heshiiyo. Laakiin nin inuu yidhaha anaa bedelayo, maya, waa saan, waa saan, waa ka roon, ha yeelin. Waddadaas waa lagu dhumaa, waa waddooyinka khasaaraha keeni. Dalkan iyo shacabkan dhaqan ahaanay dimuqraadi u yihiin. Dimuqraadiyadduna waa tala midaysan iyo wada ogol. Ee dimuqraadiyadda sidana loogu fasiraayo oo waa muxuu ahayd nin xun iyo wiil xun iyo gabar xun iyo dhaqankooda loo fasiraayo ma aha dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu waa midda karaamadeenna iyo sharafteenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna wixii ilaalinaya annaga dimuqraadiyad noo ah. Haddii walax kale dad kale ay dimuqraadiyad u yihiin, ayagay u yihiin, ayagaa u sharaxday. Annaga waxaa sharaf dimuqraadiyad noo ah waxaa karaamadeenna iyo sharafteenna iyo dadnimadeenna iyo diinkeenna iyo cirdigeenna iyo amnigeenna ilaalinayo, kaasaa dimuqraadiyad noo ah oo aan ku ballan oo saan aan u ilaashano sharafta, saan aan u ilaashano karaamada, saan aan u ilaalino dadka, saan aan u badbaadino amniga, saan aan u suganno dhaqaalaha, saan aan u horumarsanno karaamada qofka Soomaaliga, saan ha loo ilaaliyo diinteenna, aan saan u ilaashanno, aan saan u baranno, u horumarino, aan toosinno. Middaas waaye midda annaga dimuqraadiyaddeennu midda ay tahay, waa middaas. Ee midda waxyaabaha qaabka daran iyo xumaanta iyo lagu tiltilmaamo nooma ah. Dadkaas oo sidaas u dhaqmay dimuqraadiyad u tahay, annaga nooma ah. Waxaan rabnaa marka in ay wuxuu noo kala cad yihiin. Wixii lagu ballamay ee lagu heshiiyey ee Soomaali isla qaadatay ha lagu dhaqmo. Hadday ceeb keenaan ha loo noqdo, wixii waa la dhaqi waaye, see yeelnaa, inta may ka xumaatay ha laga bedelo, inta may ka qalloocatay ha laga toosiyo ha la yidhaah. Laakiin ninna yaanu noo dhihin anaa idiin garanayo, idinku waxba garan maysaan, meel joog yaanu noo dhihin. Maamaadii xikmaddii carabiga ahayd waagii lagu sheegay, siyaasiyiinteenna kuwa jooga iyo kuwa shalay jooga iyo kuwa soo socda intaba, haddaan koo kicin kooma degaa la yidhi. Ya waxaa loo tartanka loo abuurana waa sidaas. Haddaa madaxweyne iga horreeyey aniga meesha ka tegi lahayn shalay, aniga madaxweyne ma noqdeen. Madaxweynaha maanta joogana madaxweyne ma noqdeen haddaanan anigu ka tegi lahayn. Marka yaakhi waa ka tegaynaa meesha, laakiin aan muddada yarta aanu joogno naloo siiye, aan waxaan qaban karna aan qabanna, aan dadaalno. Maalintii raalli ahaadana la yidhaahda, annagoo dadku waa mahadsantihiin dhahay, aan inta ka baxno. Laakiin inaan joogo jeclaaya ayayna muxuu ahaye noqonin. Xikma sheekadii ahayd oo odayga adeerka ahayd dardaaran la yiri oo ku hadaaqay oo kale yaanay noqonin. Taas waxaa rabaa intaas uga baxa. Dadka Soomaaliyeed marka dabiiciyan inay dimuqraadi u yihiin daliil waxaa u ah waxa hadda gobollada waqooyi ka dhacay Somaliland. Dimuqraadiyaddu in ay suurtagal naga tahay waxa Somaliland ka dhacay, dalal badan oo dimuqraadiyan ahay dhahayo ee Afrika ku yaalla ayaanay suurtagal ka ahayn. Afrika waa aragteen waayahan dhan, 2020-kii inta badan doorashooyinaa ka socda. Doorasho kasta qaylaa ka yeeraysa. Inta badan doorashooyinka Afrika ka dhaco dhan qaylaa ka yeeraysa. Waqooyiga Soomaaliya gobollada ku yaalla dadka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee degan doorashay u dhaqaaqeen. Maamulkii sameeyeyna waa mahadsan yihiin, waa habeeyeen doorashadii, way soo gaarsiiyeen, way keeneen, hal is doortay dheheen. Dadkay u soo celiyeen, dadka idin matalaya ood raalli ka tihiin idinkula imaada, waa la yimaadeen, waa soo doorteen. Xisbigii dalka xukumaya ee madaxweynuhu uu lahay waa laga cod badiyey. Ma diidin, ma dagaalamin, waxaan khaladaa dhacay ma dhihine, waa laysla aqbalay. Bal eeg, bal ogoobay, doorasho meeshay macnaha ku leedahay, quruxdeeda iyo foolxumadeeda, waa waxa soo baxa sidii loo aqbalo. Haddii waxa soo baxa laysku qabsado, waxa Ciraaq ka taagan ee Afghanistan ka taagan ee Libiya ka taaganaa weligeed taagnaana.
Laakiin haddii la aqbalo qurux iyo wanaag iyo horumar iyo muxuu ahay 2000 bishii February 8-deedii 2017 waxaan madaxweyne Farmaajo gacmaha uga qabanaynana sidaasay ahayd. Quruxdaasaan rabnay oona noo muuqatay oo aanan fahamsanayn. Haddii aanan kursiga rabin ma tartamayaan dhihi lahay, maba tartamay, ahlan wasahlan, cidda u tartamaysa u tartamay. Laakiin inaan soo noqdon joogo waan rabay, waa ka shaqeeyey, laakiin waa la idooro waaye. Ahlan wasahlan, ninkii la doortay dalka ha xukumo. Soomaaliyay qurux u ahayd, anigana sharafay ii ahayd. Maalintii haddaan qayli lahay, meelaha xagxaga lahay, dadka Soomaaliyeed dhexdooda maanta magac iyo maqaam midna uma lahaa lahayn. Laakiin maalintaas annaga mabda' waxaa naga ahay ummadda waxay ku heshiisay ha dhaqan galaano, dalka federaal ha laga dhigaa la yidhi. Waa ku dhibtoonnay, waa ku dagaalanay, waa dhaqan gelinay, waa asaaskii waa dejinay. Afartii sanaba mar ha lays doortaa la yidhi. Doorashada maxaan qaban karnaa, noocee qaban karnaa, kanaan qaban karnaa, aan qabanno ayadoo raalli laysaga yahay, waa la qabtay. Waxaa muhiimka intaas waaye. Haddana madaxweynihii hore intaasaan ka rabnay, nasiib darro intii waa ka weynay. 4 bilood 5 biloodaa ka soo wareegtay maalintii ay ahayday waxaas inay dhacaan. 4 sano waqti ah ayaana la haystay inaanay dhicin. Maalmo, isbuucyo, bilo, weli waa sii aqbalo hayna. Waxaan leenahay doorasha ha dhacdo. Cirkaa soo dumay, dhulkiina waa tagay, ma dhow hayna. Waxaan leenahay doorasha ha dhacdo. Weli waa daba taaganahay, waxaan leenahay war doorasha ha dhacdo. Meel rajo xumo ah oo lagu kala tegay weli ma joogno, rajaan leenahay. Bilaan dib u dhacnay, yaanan sanada dib u dhicin haddii Alla yidhaah. Waxaan rabaa inaan markaa horta ay dhaqanka jiro waa sidaas. Aad iyo aad ayaan u ammaanayaa, waa bogaadinayaa Somaliland hoggaankeeda iyo shacabkeedaba. Waxa ay suubiyeen waa dhaqanka Soomaaliga oo saxda ah waay. Waa midka aan rabno, waa midka aan rabno inta inuu ka dhaco. Hadde waad aragteen tira badnaan iyo anaa reer hebelay, anaa laandheera iyo laysuguma faanin. Dad badan oo laandheeranimo sheeganayna kursiga waa soo waayeen. Kuwo waa laangaabla lahaana si sharaf loo karaamo lahooba laandheero kasta ka sarreysa ayay ku soo baxeen. Waa maxay fikirka waaye? Qofka fikirka uu ku hadlay, badeecada suuqa siyaasadeed uu geystay waaye. Badeeco fiican ayuu suuqa siyaasadeed geystay qofkaasi iyo dadka guulaysto dhanba. Dhalinyaroy iyo siyaasiyiinta dhammaan ahaan, kuwa maanta jooga, kuwa mustaqbalka soo socdo, suuqii siyaasadeedna aan abuurno oo badeecada siyaasadeed la keensan lahay. Badeeca siyaasadeed waa maxay? Fikir, fikir. Saan Soomaaliya noocaanaa ila habboon, dalku meeshaan inuu maraal rabaa, amniga ra'yigaanaan ka qabaa, dowladda iyo dowladnimada iyo siyaasadda ra'yigaanaan ka qabaa, dhaqaalaha saanaan u rabaa, dadka Soomaaliyeed karaamadooda iyo sharaftooda saanaan u arkaa, maxaan kaloo cilaaqaadkeena caalamiga iyo adduunyada inaan sidaan ula dhaqanaan u arkaa. Qofku inuu badeecadaas waayo, badeecada suuqa la rabo inuu keensado, taasuna aana marka dambe wax naqanayso. Inuu qabiil laandheera iyo qabiil qoryo badan haysan jiray inuu ka dhashay ma aha, qabiil geel badan leh inuu ka dhashay ma aha. Waxa oo dad badani ay idinka hortaagan yihiin oo siyaasiyiin iyo hogaamiyaal sheeganayo waa suuqaas inuu furmo oo badeecadaas la keensado waayo. Waana badeecadaas midda idin anfacaysa adinka. Dhallinyaroy, marka ha ka duqunoobina. Mar kale hambalyaan leenahay walaalaheenna waqooyiga Soomaaliya degan. Ugu dambaynta qodob aad iyo aad muhiim u ah oo aan dhayalsi la gelin oo waayahana taagan, wax badanaa taagan oo duruufo ah, laakiin midaan rabaa galabta inaan hadalkayga kusoo gunaanado. Dhalinyaro adinkoo kale ah oo hooyo iyo aabbe ay soo barbaariyeen oo ay juhdi badan iyo soo geliyeen, dhallinyada dhalmada hooyanimo iyo midka aabbanimo ka sokow in maalgelin badan la soo geliyo, wax lasoo baray, lasoo barbaariyey, ayaa la yidhi dalkiina ayaad muxuu wax u noqonaysaan, ciidanaa noqonaysaan, dalkaa difaacaysaan. Qaar waxaa la yidhi fursad la'aan iyo baagamuunde shaqo la'aana idin haysa, shaqaan idin geynaynaa.
Waa la qaado, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay. Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa la ciidanka Eritrea imaanaya, waa laydin dardara, waa laydin xasuuqa. Ilaa waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxeen la qalday, xaggana la iibsaday. Waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami kartaa adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo ma aqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulayo oo xaggay xag ka soo duulayo oo waa dhinteen oo Aksumay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makalaa lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu ah buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteen oo waa saano. Dowladdii dhallinyaradii qaaday hal maalin inta dadka soo hor istaagaan, dhallinyarada laga hadlaaya xaalkoodu waa sidaan, ma ayan dhihin. Ilaa weli ma aqbalin Eritrean dhalinyaro u dirna, xataa weli ma aqbalin. Iska daa Eritrea dhexdeeda waxay kula sugan yihiin. Sidaasi mas'uuliyad ma aha, sidaasi dadnimo ma aha. Waxaa la qarinaya waa maxay? Wax si qalada loo sameeyaa la qarinaya. Waa midaan leeyahay dhallinyarada waa la iibsaday. Nina kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi lahaa dhallinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco. Waxaan leeyahay dowladda iyo raggii siyaasiyiinta ahaa, kuwa hadda jooga iyo kuwa berigii dhallinyaradu ay baxaysa xilalka haya laakiin hadda aan xilka haynin, intaba mas'uuliyaddaa ka saaran. Waa inay sheegaan dhallinyaradaas xaalkooda, sababtay u baxeen iyo tiradoodii iyo meeshay aadeen iyo maanta waxay ku sugan yihiin. Waa in la sheegaa. Hooyooyinka dariiqa taagana maalin walba oynayahay xaqay leeyihiin in ilmahoodii loo sheego xaaladooda, xaqay u leeyihiin. Annagaa mas'uuliyad naga saaran tahay inaan dhahno, codkeenna ku biirino, dhahno war waa arrintaanaa jirto. Madaxweynihii hore, maxaan ku idhahdaa, iyo xukuumadda dhammaanteed iyo maxaan ku idhahdaa hoggaankii ama kuwa hadda jooga hadday yihiin iyo kuwii berigaas jooga ciidamada qalabka sida intaba, waxaan ka dalbanaynaa dhallinyaradaas xaaladooda iyo warkooda inay keenaan, inay sheegaan meesha tiradooda intaasay ahayd, ujeeddadaasay aa loo qaaday, muxuu dalka looga qaaday, maantana xaalkoodu waa sidaas, maalin hebelay soo noqonayaan. Waa in ay u sheegaan hooyooyinka maalin walba waddada taagan ee cabanaya ee ooynaya ee muxuu ahay hurdo iyo hooyaad ka tegey. Waa inay u sheegaan. Dhammaanteen hooyo aabbayaalaan nahay, ma raalli kama noqon karno wax kastoo dhacahay ilmahanagii inaan meel ku ogaan weyno ama aan muxuu ahay. War dalkan yaa dalba oo yaa qoladii la dhihi jiro yaa iskale. Haddii ilmaheenniina saas aanan madaxdii UN-ka hadda ka hadli waayo, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa ka hadli waayso oo leh waxaan soo ogaanay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo Soomaaliya laga qaado Eritrea tababar loo geeyey, dagaal inay ka galeen Itoobiya dhexdeeda iyo Aksum iyo meelaheeda ay ka dagaalameenaan soo ogaanay, wararkaasaan helnay leeyihiin. Ayagaa raadiyo ka warramo. Waa dowladdeenni maxaa ku dhacay? Maxay uga warrami laadahay? War xataa wiilasha meeshaan u dirnaya dagaalkaas waa galeen, annaga umaanan dir hayira ha inkara hadday doonaan, waa u dirnayoo dalaan saaxiibna nahay wax ka difaacayeen, dan Soomaalida ku jirtay, ha noo sheegaan, ha nagu qanciyaan. Laakiin waa in laga hadlaa, in laga aamusahay ma mudna, in laga aamuso ma mudna. Marka maalinna in oo wiilasheenni iyo carruurteennii Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay noo sheegto, maalinna dalkeenna dekedaha uu bixinaya iyo maxaanku idhahdaye heshiisyada caalamiga uu gelayahay ay madax kale oo dalal kale madax ka ah ay noo sheegaan, nagama qabato mas'uuliyadda iyo madaxda dowladda ee maanta joogtaa iyo kuwii shalay joogay intaba nagama qabataan leenahay. Dowladdu iyo madaxdu waa kuwa dadka soo hor istaaga oo u sheega runta. Hadday kharaar tahay xataa waa loo sheegaa. Waa wax jira oo adiga aadan qarin, maantaad qarinay, beriyaad qarinay, maalinta dambe intii hore ayadoo ka sii kharaaray imaanay. Sheeg. Waxaan leenahay madaxweynihii hore iyo tiimkiisa iyo xukuumadda intaba, shacbiga Soomaaliyeed arrinta dhallinyarada Eritrea ma qarsoomi karto. Ha ka hadlaan, ha hor yimaadiin dadka, ha u sheegaan runtu. Hadday kharaar tahay xataa ha u sheegaan wax dhacay waaye. Hadday dhinteen waa la dhima jiray, hadday nool yihiinna inay keenaana laga raba, soo celiyaan dalka, ku soo celiyaan ayagoo ciidan ha ku soo celiyaan, ciidan ha ahaadaan, haddii ayan ahayn ha noo soo celiyaan. Arrintaasaan rabaa marka iyadana muhiimadda ay leedahay inaan aad iyo aad ugu celceliyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Dhalinyaro, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa.
Gunaanadkii iyo waanadeeda ugu dambaysa waxay tahay dowladnimada adinkaale ilaashada. Mid maanta jooga oo qalloocinayana ka ilaashada, mid berri imaan doono inuu qalloociyo laga yaabana ka ilaashada. Adinkaa iskale mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ilmihiina iyo kuwa kasii dambeeya waay. Soomaaliya qurxoonaan rabnaa, waa noo muuqataa, waa suurtagal inaan Soomaaliya qurxoon aan gaarno. Adduunyada meel muhiimaan uga naal, khayraad bar iyo bad iyo maxaanku irahdaa beer intaba Ilaahay baana siiyey, waan leenahay, dadaan leenahay firfircoonoo waxgarada. Siyaasadda yartaahana qaladay, ayadana waddadii looga bixi lahay waan garanaynaa, caqligeeda Ilaahna siiye, waana ka bixi karnaa, waana ka baxaynaa haddii la yidhaha. Waxyaabaha hadda aan tilmaamayo Somaliland ay ka mid tahay oo 2017kii bishii wixii dhacay ay ka mid tahay oo 2016 wixii dhacay ay ka mid tahay, daliil waxay u tahay Soomaalidu inay dowladnimadana hanan karto, dimuqraadiyaddana samayn karto, horeyna u socon karto. Dimuqraadiyad iyo dowladnimo baahideenna iyo karaamadeenna ka jawaabayson annagu leenahay oo aan ka tashanaan samaysanaynaa, mid meel kale laga soo minguuriyey ma ahan, waana samaysan karnaa.